Qaar ka mid a siyaasiyiinta waaweyn ee Somaliland iyo xubno ka tirsan garyaqaanada dalka ayaa maanta kulan ay isugu yimaadeen magaalada Hargeysa waxa ay sheegeen in xeerka furista ururada siyaasadda Somaliland uu yahay mid dhaqangal ah, islamarkaasina aan loo baahnayn in dib lagu celiyo golaha wakiilada Somaliland. Kulankani oo ka dhacay magaalada Hargeysa ayaa waxa uu kulmiyey badiba siyaasiyiinta iyo haldoorka waaweyn ee Somaliland, waxaana laga soo saaray bayaan ku saabsan sidii loo dhaqangelin lahaa xeerka furista ururada siyaasadda. Bayaankaasi ka soo baxay qaar ka mid a siyaasiyiinta iyo garyaqaanada dalka ayaa waxa warbaahinta la wadaagay garyaqaan Farxaan Cabdi Maxamed, waxaana uu tafaasiil ka bixiyey qodobada ka soo baxay shirkan ay yeesheen, waxaana uu yidhi:
Shirkaa jaraa'id oo ay isugu yimaadeen dhammaan ururada u daneeya ama u dhaqdhaqaaqa in ururada la furo oo sharciga la raaco. Kulankaygaas oo muddo socday ayaa waxaan rabnaa halkan inaynu kusoo gudbino nuxurkii ka soo baxay. Dhammaan ururada halkan isugu yimi oo tiradoodu ay 7 ka badan tahay waxa ay ka midaysan yihiin oo aan mar walba taageeraynay, horena uga hadalay, in xeerka furashada ururadu, xeer number 14, uu dhaqan galay 21-kii Julaay 2021-ka sharciyan. Wixii intaa ka soo hadhay ee ama dood la geliyo ama la carqaladeeyana ay tahay sharci darro. Go'aanka nuxurka shirka ee ka soo baxay wuxuuma ku soo koobayaa saddex qodob. Waa number 1, waxaanu halkan ku caddaynaynaa in labada doorasho ee furashada ururada iyo doorashada madaxweynaha ay soo horeynayso doorashada furashada ururadu, waayo xeerku wuxuu si cad u qeexayaa 6 bilood ka hor in la furo, 6 bilood ka hor muddada intaan la gaadhin muddada uu liisanka ka dhacayo xisbiyada hore in la furo ururada, taas oo suurtogelinaysa in la tartamo. Mar labaad halkan waxaan ka caddaynayaa in xisbiyada hadda jira 6 bilood ka hor ay isu beddelayaan ururo oo aanay noqonahayn xisbi. Sidaa laajigeed qof kasta oo markaa raba inuu urur furto iyo kii horeba waxay taagan yihiin isku marxalad. Keliya waxaa iyaga laga daynaya fiiga furashada ururada oo aanu sharciyan looga saamaxay, laakiin sida kale waa iskaga mid. Waxaan intaa ku darayaa, haddii ay baarlamaankii ay xal keeni waayeen sharci, in arrinka loo gudbiyo maxkamadda sare oo awood u leh in ay marka sharci arrintu arrin sharci noqoto ay iyadu go'aanka u dambeeyey ka gaadho.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.